Aqoontayga afka hooyaan qoraa oo akhriyaa. Waxaan haystaa shahayo waayaranimo oo hogaamiyeed, mid ciidan iyo mid shacabba, mid ciidan iyo mid shacabba. Anigu ma ahi xukundoon, maaldoon, magacdoon ma ahi, intaba midna ma ahi. Maxaan doonayaa? Waxaan doonayaa dhibaatada marka dadka shacabkaysana inaan xal iyo isbeddel ay uga raadiyo. Intaa ujeedadayda wey. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaani raxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, kayri maqduubi calayhim wala daalin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi kitaaba walam yajcal lahu ciwajan qayiman liyundira ba'san shadiida min ladunhu wayubashira mu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahu ajran xasanan makisiina fiiha abadan, wayundir aladiina qaaluu attakhada allahu waladan maa lahum bihi min cilmin walaa liaabaa'ihim, kaburat kalimatan tukhruju min afwaahihim in yaquuluuna ilaa kadiban. Huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun kufuwan axad. Huwa allahu rabbii walaa ushriku birabbi axad. Warabuna rabi samaawaati walardi lan nadcuu min duuni ilaahan aakhar. Rabbanaa rabbi aatiinii min ladunka raxmata wahyi lii min amrii rashad. Fatacaala allahu maalikun xaqun laa ilaaha illaa huwa rabi alcarshi alkariim. Waman yadcuu maca allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bih fainamaa xisaabuhu cinda rabbi inahu laa yuflixu lkaafiruun. Warabuna araxmaan mustacaan calaa maa tasifuun. Allahu mawlaana fanacma almawlaa wanacma nasiir. Rabbi ikfir lii warxamnii wa anta khayr raxiim. Amaa bacd, walaalayaal shacabka Soomaaliyeedu, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Abshir Galayr Khayr. Waxaan doonayaa maanta in halkan idinkaga soo jeediyo laba arrimood. Tan hore waxay tahay, waxaan ahay musharax madaxweyne oo ka mid ah musharaxiinta maantay u tartamaysa xilka shacabka, hogaaminta xilka shacabka Soomaaliya. Tan labaad waxay tahay xog waran iyo wacyigelin ku saabsan dhibaatada maanta na haysata, sababta ay noogu dhacday iyo xalkeeda wuxuu yahay. Haddii aan ku hormaro wacyigelinta, xog waranka iyo wacyigelinta, walaalayaal, waxaa nagu dhacay dhibaataa nagu dhacday. Waxaa naasiibay cudur, colaad iyo abaar. Waxaa meesha ka baxay xorriyaddii, nabaddii, midnimadii iyo sharaftii iyo magacii Soomaaliyeed ayaa meesha ka baxay. Haddaba maxay noogu dhacday dhibaatadan sidaan? Waxay noogu dhacday Allah noo sheegay, oo muxuu yidhi Alle? Qaala Allahu tacaala: wamaa asaabakum min masiibat fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kasiirin, walow yu'aakhid allahu naasa bidulmihim maa taraka calayha min daat walaakin yuakhiruhum ilaa ajalin musammaa, faidaa jaa ajaluhum fa ina Allaha laa yastaqdimu saacata walaa yastaqdimuun. Ilaahay wuxuu yidhi, hadday masiiban ku dhacdo, waa mida adinku keensateen oo gacnihiina ku haysateen dhibaatani ku dhacday weye. Haddaan ku qaban weli inta badan wayna ka cafiyey. Haddaani ku qaban lahaa cuqubada kaate waxaa xumaantaa samayseen, maa taraka calaa dara, adduunkan dushiisa waxaan kaga tegi lahaa ma jirto, waa ka tirtiri lahaa. Haddaba maxay tahay sababta, maxaa dhibaatadan? Muxuu kaloo Alla yidhi? Wamaa asaabakum min masiibatin ilaa masiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ilaa fii kitaabin min qabli nabra'aha. Hadday dhibaato hadday ku dhacdo dhulka ama naftiinna, dhibaatadaas horay alla u qoray. Intaan dhibaatada la abuurin, Alla kitaabkiisa wuxuu ku qoray dhibaatadaas inay dhacayso, hore uu qoray. Waxaa ka garanaysa halkaa dhibaatada laftooda inay tahay makhluuq la abuuray. Maxaa kaloo Alla yidhi? Wamaa asaabat min fanti ilaa biidni illaahi. Dhibaata ma dhacdo ilaa biidni illahi. Ilaah inuu amrin dhib dhacaya ma jiraan, wax dhici kale ma jiraan. Marka wax kasta oo Ilaahay abuuray oo adduunkan u abuuray oo dhacayoo dhanba waa waxa weeye makhluuq la abuuray, amarna ku shaqaynaya. Wuxuu yidhi: waman yu'min billaahi, qofkii Alla rumeeya, yahduu qalbo, wuxuu Ilaahay ku hanuuninayaa dhibaatadaas ku imaanaysa, wuxuu kaga bixi lahaa Ilaahay ku hanuuninaya qofkii Alla rumeeya. Muxuu kaloo yidhi Alleh?
Wamaa asaabaka min xasanat fa min Allaahi, haddii wax wanaaga ay shay ku helaan, fa min Allaahi, Ilaahay xaggiisay kaga yimaadeen. Wamaa asaabaka min sayi'ati, wax xumaanan hadday kuu dhacaan, falinafsika, adaa naftaada la yimaada xumaanta. In Allaha laa yadlimu nnaas walaakina annaas yadlimuuna anfusahum. Ilaahay dadka ma dulmo, laakiin dadku ayagaa naftooda dulma. Haddaba maxay tahay dunuubtaan galnay? Ilaa wuxuu noloshayda waxaan ugu dhacday dunuubtaan galnay. Awalan, dunuubtaan galnay, wax allaale wixii Ilaahay naga nahiyey oo nooga digay inaan samayno ayaan samaynay. Waxyaalahaas maxaa ka mida marka? Wax allaale wixii kale waxaa ka mid ah dilka, dhaca, kufsiga, khayaanada, beenta, caloolxumada, cadaalad la'aanta, xasadka iyo boobka xantooda iyo dadweynaha iyo danweynaha iyo isku awood sheegashada iyo kala tagga. Intaasoo intaa Ilaahayna faray inaana samayn baa Ilaahay ayaan samayno ku dhaqan. Kow waa qodobkooda. Midda labaad maxay tahay? Ilaahay wuxuu noo soo dejiyey dastuur samaawiya oo uu yidhi war kan isku xukuma, isku maamula, isagaa adduun iyo aakhiraba liibaan ku gaaraysaan, isagaa wax kastoo xunna ina ka reebahaya, wixii wanaagsan dhan ina tilmaamahaya. Muxuu Alla taas ka yidhi? Alla yidhi: kaana annaasa ummatan waaxidatan fabacasa Allaahu nabiyiina mubashiriina wamundiriina waansala macahum kitaaba bilxaqi liyaxkuma bayna annaasi fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Ilaahay markuu ummaddan abuuray oo dadkii hal mid bay ahaayeen, Nebi Aadan caruurtiisa. Markii dadkii batay oo la fara batay oo la kala tegey, Ilaahay muxuu u soo diray? Nebiyiin buu u soo diray, mundiriin, mubashiriina, ayagoo u bishaaraynaya oo waxa wanaaga wixiisaana u bishaaraynaya, wamundiriina, haddana u digahaya kuwa wax xunta u digahaya. Liyaxkuma saas. Muxuu u soo dhiibay? Kitaab iyo u soo dhiibay ayagoo wada oo xukun ah oo yidhi kan isku xukuma, isku maamula. Haddaba kii yidhi isku xukuma, isku maamula, oo saas amarka Ilaahayna siiyey, waa diidna inaan isku maamulno oo isku xukunno. Maxaan beddelkiisa keensanay? Waxa anagu qoranno oo gacneer ku noqono oo danteenna iyo maslaxadeenna duniga aan ku salaynay ayaan xukun ka dhiganay. Waa diidnay mobalkii. Muxuu kaloo Alla yidhi? Innaa ansalnaaka kitaaba, waxaan kuu soo dejiyey kitaab baan kuu soo dejiyey, kitaab bilxaq oo xaqa, litaxkuma naasa, inaad dadka ku xukuntid, bimaa araka Allah, wuxuu Ilaahay ku tusay ama ku baray. Nabigiisa calayhi salaam buu la hadlaa. Bimaa araka Allah, wuxuu Ilaahay ku baray oo ku tusay inaad dadka ku xukuntid ayaan kun. Walaa takun, ha noqonin, khaa'iniina qaasimiina, ha noqonin kuwa u doodahaya kuwa khaa'iniinta oo dumafalaasha kuwa doonaya ha noqonin. Qul waxaad tidhaahaa: afaa khayrullaahi abtaqi, war ma Ilaahay xukun uu soo dejin xukun ka dhigtaa? Wa huwa aladii, Ilaahaas, ansala ilaykum kitaab, kitaabna ii soo dejiyey, mufasilan, oo wax ka dhigdhiga, wax kastoo kala cad yihiin. Waladiina aataynaahu kitaaba, kuwan kitaabkan u dhisaynana, yaclamuuna, waa og yihiin, annahu min rasul min rabbi, Ilaah xaggiisuna kitaabkan waa ogyihiin, haddana waa diidahayaan inay isku maamulaan, isku xukumaan. Muxuu kaloo yidhi? Inaa ansalnaaka calayhi kitaaba linnaasi bilxaqi faman ihtadaa falinafsihi waman dalla fainamaa yadullu calaa nafsiha wamaa anta calayhi wakiil. Kitaabkan waxaan usdardamnayna isku xukumaan, qofkii ku hanuunaana asagaa ku hanuunay, kii baadiyo diidaana asagaa baadiyo isku saaray. Wamaa anta calayhi, adigu wakiil kama tihid, adigu gaarsii bes. Ilaahay muxuu yidhi mar kale? Waman lam yaxkum bimaa ansala Allahu fahum lkaafiriina, waman lam yaxkum bimaa ansala Allahu fahum ldaalimiina, waman laa yaxkum bimaa ansala Allahu fahum lfaasiqiina. Waa saddex aayadood oo Ilaahay ugu degaya ciddii aan isku xukumin wax Ilaahay dastuur soo jeeday, wax kale isku xukunta, maxay yihiin? Kaafiriin, daalimiin, faasiqiin, wa kulluhum fi naar. Kuwaas Allana ma jecna, waxna kama maqlo. Marka annagu maxaan isku xukunnaa? Wixii Ilaahay noo soo isku xukunna mise waa diidna? Maxaa xagee marka kunaadnay? Waxaan ka midnahay kuwan uu yidhi kaafiriin iyo daalin iyo faasiqiin, qaar ma kuwaas unbaa ka midnahay. Kuwaasna Ilaahayna mana jecna, waxna kama aqbalo. Sidaasuu oo yidhi. Muxuu kaloo Alla yidhi? Waxkum baynahum Bimaa ansala, ku xugmi, baynahum dhexdooda, bimaa ansala, Ilaahay wuxuu kuu soo dejiyey waan kuu soo dejiyey. Walaa tattabic hawaa ahwaahum, hawadoodana raacin, waxa ay wataanna ha raacin, ee waxaan kitaabka Ilaahay kuu soo dejiyaa ku xugmi. Fa in tawallow, hadday ka jeestaan waxa Alla kuu soo dejiyay ka jeestaanna, faclama, ogow, ana Allaaha, Ilaahay baa wuxuu la damcay an yusiibahum, inuu ku asiibo, min bacdi dunuubihim, xumaantay sameeyeen qaar ka mida inuu Ilaahay ku asameeya faraha ka qaad. Tiibaanna haysata, waxa maantana haystaa Ilaahayba waxaad nooga wey markaan diidnay oo aan kana diidnay in maanta dhibaatada nagu dhacdaa waa midaas. Waayahay, waa laba qodob, laba qodob. Qodobka saddexaad muxuu yahay oo aan dunuubta aan galnay? Ilaahay wuxuu yidhi: Allaahu weliya aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ilaa nuuri waladiina kafaruu awliyaahum daaquut yukhrijuunahum min anuuri ilaa dulumaat. Alla weli wuxuu yahay, weli wuxuu yahay, wuxuu garab iyo gaashaan u yahay aladiina aamanuu, kuwii asaga rumeeyey ayuu garab iyo gaashaan u yahay. Waladiina kafaruuna, kuwa gaaloobana oo awliyada ka dhigtay muxuu ahaa daaquudka, waxa Ilaahay ka soo hara o dhan ciddii ka dhigatay muxuu ahaa weli ama ka dhigatay ama caabuday oo Ilaahay la sintay, kuwaasuna kaafiriin weeye. Maxay dadka ka bixiyaan? Yukhrijuunahu min annuuri ilaa dulumaat, kuwaasoo nuurkay ka bixiyaan wixii raacay. Xaggee u bixiyaan? Mugdiyaal bay gelayaan. Muxuu kaloo Alla yidhi? Qul, waxaad tidhaahdaa: afaa kayrullaahi atakhidu weliyan, mar Ilaahay cidaan ahay baan weli ka dhigtaa? Faadiri samaawaat, ka samooyinkan bilaabay oo abuuray, wal arda, iyo dhulkan, wayudcuma, wax quudiya, walaa yadcuma, asaga aan la quudin, miyaan weli ka dhigtaa? Qof saas miyaan ka dhigtaa? Qul, waxaad tidhaahdaa: inii umirtu an akuuna man aslama, waxaan ahay midkan ugu horreeya u heysana alla hogaansanay, walaa takuununa min almushrikiina, Ilaahay sharigna u yeelmaayo. Wuxuu yidhi kale: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu kaafiriina awliyaa min duuni mu'miniin. War kuwa Ilaahay rumeeyo, awliyaha ka dhiganina kaafiriinta min duuni muminiinta ka sokoon ka dhiganina, Alle iyo muminiinta ka sokoon weli ha ka dhiganina. Ilaahay marka wuxuu halkaa sheegay muuminiintu, wuxuu yidhi bacduhum calaa bacdin awliyaa, qaarba qaarka kaluu wuxuu u yahay awliya u yahay. Maxay isfaraan? Waxay isfarahayaan xumaana waa iska reebayaan, wanaaggana waa isfarahayaan. Laakiin bilcagsi kaafiriintu maxay bilcagsi waxaa isfarayaan. Marka wuxuu yidhi mu'miniin: aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an tajcaluu, inaa u yeeshaan, lilaahi, Ilaahay inaa u yeeshaan, suldaanan mabiinan, wax inu ku cadaaba ina Ilaahay wada inu ku cadaaba inaad samaysaan miyaad doonaysaan? Waa haddaa Ilaahay iyo mu'miniinta cid kastoo kaas aa weli ka dhigatay. Aladiina yatakhiduna kaafiriina awliyaa min duuni mu'miniina ayabtaquuna cindahu cisata fa ina cisata lilaahi jamiica. Kuwa kaafiriinta weli kaleenaya ayagoo ka raadin cisi, soo dhoweyn iyo cisi iyo inay gaxqofyadayaan kuwa ka dhigan oo ka dhiganaya iska, fa ina cisata, cisa dhammaanteed, lilaahi jamiica, Ilaahay u sugnaatay. Waman yashaqiq laha rasuula, ciddii rasuulka khilaafta, min bacdi maa tabayana lahu hudaa, markii ka bacda markii uu dacday hanuunkii, wayatabacu raaca kayra sabiili muminiina, wadada muminiinta wadadan aan raacay, nuwallihi maa tawallaa, cidda ay raacaan baan weli ugu dhignaa, wasanuslihi jahannamana waa gelaynaa. Cidda ay raaceen hadday mar rasuulkii diideen oo wuxuu yidhi diideen, cidda ayagu ay raaceen weli kataan weli uga dhignaa. Waa saddex dembi. Midda afraad maxay tahay? Alla muxuu yidhi: walaa tadcuu min duuni illaahi maa laa yanfacunka walaa yadur. War Ilaahay khayrka ha u yeerina oo ha weydiisanina cid aan dhibnayna ka qaadi karin, nacfinayna siin karin, waxba ha weydiisanina. Annaga yaan wax weydiisana u yeeranayna maanta? War noo soo gurmada, waroon iyo gaajaana hays lagu dadkii waa dhammaad aan leenahay. Maxay awoodaan? Biyahan samada ka imaanaysa yaa keena? Dhulka yaa wax ka soo saara? Alla muxuu yidhi? Allaahu aladii jacala lakum ardaa firaashan wasamaa'a banaa'an waansala min asamaa'i maa'an faakhraja bihi min athamaraati risqan lakum falaa tajcaluu lilaahi andaada. Allah waa kii dhulka muxuu nooga dhigay firaash, Wasamaa sakfan waansala min asamaa, samadan muxuu ka soo biyuu ka soo dejiyey. Biyihii xaggee galeen? Dhulka. Dhulka maxay ka soo saareen? Mir soo saareen. Marka biyaha oonka iyo cuntadiiba labadaba Ilaah baa gacanta ku haya, biyahayna ku xirayin. Biyihiina yaa haysta? Alle isagaa ceshaday. Yaa soo dayn kara wax isagoo ceshaday? Waa maya, soo dayn karo. Haddaba waxaa marka noo sheegay Ilaah dhibaatada aynu ku dhacday oo maanta yaa naga qaadi kara? Cidda naga qaadi kartaa waayo. Alla muxuu yidhi marka? Qul waxaad tidhaahdaa: man da ladii yaxsimaka min Allah in araada bikum sua aw araada bikum raxmat. Waayo cidda kaa difaaci kartaa? Wuxuu yidhi: waman yamsiku llaha bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa wain yuridta bilkhayri falaa raada lfadli yusiihi bima shaa min. Hadday wax dhibaataa ku taabtaan, dhibaata ku taabtaan oo Ilaahay dhibaato ku taabsiiyo, falaa kaashifa lahu ilaa asaga maan, cid kala qaadi kartaa ma jiro. Wain yuridka, hadduu khayr kula damcana, wax kaa celin karaa ma jiro aan asaga ahayn. Dhib hadduu kula damcana, cid kaa ma jirto. Nacfi hadduu iyo baraaq kula cid kaa tirmata. Muxuu keliya muxuu kala yeelay? Qul man dalla yidhi waxaad qul man dalladii yaxsimaka, yaa kaa difaacaka min Allah, Ilaah yaa kaa difaacaka in araada bikum suu'a, hadduu xumaan kula damco, war cidda kaa difaaci kartaa waayo. Oo araada bikum raxmad, hadduu naxariista kula rabtana, cidda kaa celin kartaa waayo oo asaga ahayn ma jirto. Wamaa lakum min waliyin wala nasiir, weli aan sagan ku hayna asagan ma jiro. Idaa araada Allaahu biqowmi suu'a falaa marada lahu wamaa lahu min duuni min waali. Ilaahay hadduu qoom xumaan la dalmaco, falaa marada lahu, wax ka celin karaa ma jiraan oo ka soo celin karaa. Haddaba intaas waxaa weeye waa dhibaatada nagu dhacday iyo sababtay nagu dhacday iyo cidda naga qaadin karta. Intaas waata muxuu marka xalku muxuu yahay? Marka yaa dhibaatada naga qaadi kara oo aan la ahayn? Waa maya. Alla muxuu yiri marka dhibaatada sa aan kaga qaado? Haye, muxuu na faray? Wuxuu na faray: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allaahi toobatan nasuuxa casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayadkhalkum jannaat tajri min taxtiha. Yaa ku yeelaa war kuwii Alle rumeeyeyow, tuubuu ila Allaahi, Ilaahay u toobad keena. Haddaa u toobad keena, yukafir casaa, waa laga yaabaa, casaa kule dunuubta inuu dhaafaa laga yaabaa, oo dunuubtiina markuu dhaafana jannooyin ina geliyo. Marka mar haddii dunuubta ka too dunuubta kaa dhaafo, wax allaale waxaa ka codsatana, dhibkii ku hayana waa kaa qaadahay, wixii kalaa ka codsatana waa kaa qaadahay. Muxuu kareyaali? Waman yu'min billaahi, qofkii Alla rumeeya, wa yacmal saalixan, oo camal wanaagsan fara, yukafar canhu sayi'aadkii, xumaan damaantu dharna waa ka dambi dhaafahayaawe, wayadkhuluhu jannaat tajri muxtana. Muxuu kaloo Alla yidhi? Waman yacmal suu'a oo yadlumu nafsahu, qofkii xumaan sameeya oo naftiisii dulmiyey naftiisa, suma yastakfir Allah, Ilaahay u toobad keena, yajidullahu kafuura, Ilaahay waa u dambi dhaafahaya. Muxuu kaloo yidhi Alle? Innii lakafaarun liman taaba, anigu waxaana mid u dambi dhaaf liman taaba, qofkii toobad keena oo aamana rumeeya oo camal fiicanna sameeya, kii u dambi dhaafaana. Muxuu kaloo yidhi? Wanaba cibaadii, addoommadeeda u sheeg, innii lakafuurun raxiimu, anigu waxaan ahay mid dambi dhaafa raxiima, wa ana cadaabi huwa cadaabun shadiid, cadaabun aliim, cadaabkaygana waa adag yahay. Cadaabkana marka intaas waxa weeye, haddaan dhibaatada maanta asaga unbaa naga qaadi kara. Sa wuxuu nooga qaadi karaana waana u toobadkeenna oo asaga u laabana oo xumaantii aan ku jirnay waxaan wadan iska dayna oo ka baxnaa oo usartana oo asaga weydiisana aanu dhibkaa naga qaado. Xalku marka waa sidaas. Xal kale oo maanta dhibaatadan dalka ma jiro, ma jiro. Haddii aanan usoo laabto, waxaan ahay, waxaan sheegay in ahay musharax madaxweyne.